الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo helsharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa salana korkeena ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa July 5. Waxaynu ku jirnaa weli maalmihii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dabaaldegyada iyo weynaynta calanka buluugga ah iyo xuska maalmaha xorriyaddu weli waa rajada iyo xadhigga ummadda Soomaaliyeed u nool oo isku haya, waana arrinta cadowga shishe iyo kasokaba ay isu kaashanayaan in meesha laga saaro oo astaanta ummadda la waayo. Waxaa xusid mudan oo aan ku jecelahay ninka la yidhahda Cagjar ee ka taliya gobolka Soomaalida Galbeed ee talada maalintii uu yimi muddo 10 sano iyo wamaa zaada ah ayaa astaanta buluugga laga tiray calanka gobolkaasi uu leeyahay oo geel baa lagu beddelay. Waxaan ku mahadinayaa kuna bogaadinayaa inuu wiilka maanta Soomaali Galbeed joogaa uu yahay Soomaali yaqaana asal iyo farac meesha uu ka soo jeedo, maxaa yeelay astaantu waa abtirsiinyada caalamiga ah wey. Waxaa jira dowlado badan oo Turkiga la xidhiidha oo qaaradda Eshiya u badan, intooda badan calankooda waxaa ka dhex muuqata astaanta Turkiga. Marka inaynu weli dabaaldegayno oo isu imanayno, dhallinyaradu ay farxayaan, ogaanayaan inay maalin qaran leeyihiin, arrin weyn weeye. Dowladnimada aynu ka nimi oo aynu iska burburinayna waa dowladda anigu aan xasuusto inaan ku jiray oo laygu dhaqaalayn jiray meelaha carruurta lagu dhaqaaleeyo. Anigu Kurtunwaarey baan ku koray. Hooyaday beertay aadi jirtay, annagana waxna nala geyn jiray xarunta daryeelka carruurta. Waad garanaysaan, halkaas waa waxyaalaha hadda reer galbeedka lagu ammaano wey. Dhowr iyo toddobaatanadii in aynu aan lahayn xanaanada carruurta oo waalidka carruurtii intuu ku tuuro uu ka shaqa tegi jiray oo khasab ahayd in la shaqo tago. Marka lagu leeyahay Soomaalida wax iskaga filnaatay dhinaca cunnada. Inkasta oo ay ii saaran tahay calaamatu su'aal Xasan Sheekh iyo qarannimada iyo sida uu daacadda uga yahay, haddana wax qurux badan baa ka dhacay Muqdisho oo Soomaaliya isku aragtay, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Khudbaddaas saan horeba u sheegay, macnayaal badan baa loo sameeyey. Waxaan arkayay wiilkii la odhan jiray Geylan ee laynaga iibsaday oo suurad xumaynaya dowladnimada Soomaaliya, buunbuuninaya in Maraykanku uu goostay wixii uu siin jiray ciidamada shisheeyaha ah, isticmaalaya ereyga la yidhaahdo "dunidu waxay ka daashay dowlad dhiska koonfurta Soomaaliya". Aan su'aalaya Geylan iyo inta la fakarka ah, dowladda ma waxaa loo dhisaa koonfurta Soomaaliya keliya? Mise macnaheedu waxa weeye gooni goostadii baa Israa'iil raacdayoo waa laga reebayaa? Waxaan rabaa Geylan iyo kayrkii inaan u sheego, hadduu Xasan Sheekh isticmaalo waqooyiga, walaalaha waqooyiga waa la hadlaynaa, walaalaha waqooyiga waa soo dhowaynaynaa, walaalaha waqooyiga waa jecelnahay, 100% baanu ku taageeraynaa, waana ku qanacsannahay. Reer waqooyi barina waxaan rabaa inaan u sheego iskudaygii ugu dambeeyey ee ku fashilmay Hargeysa ee Cali Khaliif raxmatullaahi caleyh wuxuu ahaa waryaadhahen tala waqooyi oo mid ah oo aynu Soomaaliya ula tagno oo la hor fadhiisanno ama aynu kaga go'no nimayahow ma la nimaadnaa oo waxaana tuurta ku sidataan oo ciilqabka iyo xanuunkaa dhulka ma dhigaysaan? Dad caadi ahoo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afgaranayso ma noqon karaysaa? Waana intay ku guuldarraysteen. Hadday maanta u soo laabtaan Soomaalinimada, islaamnimada, waqooyinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, cidda ugu horraysa oo soo dhoweynaysaa Waqooyi Bari wey. Halka aanu roogga cas u dhigaynaa Laascaanood wey. Halka aanu ku caleemasaa ku casumaynaa Badhan iyo Laasqoray wey. Waa hadday ka soo laabtaan halka maanta ay marayaan. Madaxweynaha Soomaaliya dadkiisa inta ogol inuu gadaal marsado.
Inta diidanna uu luuqadda uu rabo kula hadlana, waa miduu fasaxu yahay, waana miduu xoru yahay, mana aha mid annaga waxna yeelaysa. Midda labaad, waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego: haddaad ogeydeen maamul goboleed loo dhisay challenge in lagula galo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, oo ninka reerka maamul goboleedkaa jooga uu yidhaahdo halkaasaan istaagay, Amxaaraan u tegey, Dubay baan ka degay, roog cas baa lay dhigay, waa lay soo dhoweeyey, waa lay salaamay, casho macaan baa lay siiyey. Firdhiye ma aha waxaan guddoomiyo gobol ahayn. Maamulka Waqooyi Bari buu guddoomiyo gobolu yahay. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheedu ku adeecayaa talada waddanka. Wixii ra'yi ah oo loo dhan yahay waa la sheergaraynayaa, laakiin Waqooyi Bari uma samaysna umana dhisna challenge inay dowladda Soomaaliya la gasho ama madaxda qaranka. Waqooyi Bari Itoobiya ma dhisan, lagumana dhisin lacag Imaaraad. Waqooyi Bari waxaa lagu dhisay dhiigga dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gobolladaa degganayd oo ilaaliyey soomaalinimada iyo midnimada. Waa kuwa sharfay oo karaameeyey Xasan iyo Xamse. Waa og tihiin qodobkii ugu adkaa oo uu cuskaday Abuukar Baalle, danjiraha Soomaaliya ee New York, waxay ahayd Waqooyi Bari, North East. Cidda maanta go'aaminaysa talada waqooyi iyo weliba talada Daarood ee Soomaaliyeedna Waqooyi Bari wey. Daadis baa nin saaxiibkay wuxuu u soo qorayay Waqooyi Bari, Daarood iyo Waqooyi Bariba maanta waa ku dhan yihiin. Daarood iyo waqooyiba maanta waa ku dhan yihiin Baydhabo. Haddaad arki jirteen Daarood loogu adeego Amxaarada iyo Daarood lala hoos fadhiyo Kenyaanka iyo Daarood u gurguurta Imaaraadka, Daarood xora oo daaroodnimadii asalka ahayd ka turjumaya baa maanta jira. Waayo Daaroodkaasi waa Daaroodka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hada huwa Daarood, not Daarood xanaaqsan, not Daarood jaajuus ah, not Daarood Soomaali kala goynaya, not Daarood u adeegaya shisheeyaha, not Daarood aan la garanayn wuxuu tabanayo, not Daarood aan doodi garanayn. Nimankaasaa waxaan ku lahaa 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay. Nimankaa waxay tebinayaan, tabanayaan, tebin aqoon waayo. Khudbadaha waxaa ka mid ahaa khudbaddii uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse oo ahayd wiilkii ka soo lugeeyey Garoowe. Creditkaas waxaa iskale dadka Puntland. Absolutely, inuu matelo oo afkooda uu ku hadlana xaq buu u leeyahay. Nimanaana saaxiibanahay oo la yidhahda Unukala Group baa markaanu doodna waxaan odhan jiray: "Warnimo yahow, ma idinkaa dowladnimo Soomaaliyeed ee waxaa ka hadlaya? Miyaanay ahayn madaxtooyada Soomaaliya tiyo Cabdullaahi Sulaadka ku furay oo kaga hor leexiyey xabadda wixii hor fadhiyey ee mooryaanta ahaa ee Unukala Group?" Markaase waxay odhan jireen: "War adiga maxaa Puntland kaa galay? Aaway Laascaanood?" Markaasaan weydiin jiray kuwo Puntland ila sheegto oo dhinac fadhan, "War ka warrama arrinkaas?" Odhan jireen: "Haddee boowe, maxaa kaa galay Puntland? Adigu orod is xoree." Kaasaan odhan jiray: "War ma taqaanin inta wiilan almadarnahay ee Baydhabo iyo Jawhar ku aasan?" Ilaahay baan idinku dhaarshay. Almuhim, waxaan uga jeedaa Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu soo bandhigay doodda dadka reer Puntland hadday siyaasiyiin quality leh oo Soomaalida doonaya oo midnimada daacad ka ah oo qarannimada Soomaaliya raba hadday jiraan, siday u hadli lahaayeen. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninkanaad moodaysid inuu matelayo maxay? Bal idinku dhegaysta. Anigu waxaan ka idhahda garan maaya Deni. Bal idinku dhegaysta. Qodobka qarannimada halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ku xejinayaa buuqa Hargeysa ka jira. Buuqa Hargeysa ka jira, asalka nimankaas 100 jirrada ahee maanta is haysta, oo waxa maanta laysku haystaa waxa weeyaan qodobkii ugu dambeeyey weeye oo ahaa, ii sheeg, islaamnimada. Ayaantii ninka qoomoluudka aha la keenay ee ninka la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu dagaalamayey oo maalin walba xabsiga la dhigay, markuu kiniisadda ka hadlayey, markuu Abaarse ka hadlayey, maalin kasta reer baa isu soo qaawan jiray, odhan jiray: "Gabdhahayaguu caayaya, annaguu noo jeedaa, waa tooganaynaa, haddaan la qaban, haddaan la xidhin, xabsigaa lagu tuuraa." Maalintaasaan waxaan lahaa: 30 sano durbaankii tunnaa oo mar dami waayey, deris iyo sokeeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, Duqay uu caqligu dowrayoo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintoo shilima doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la derajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dulmigii coldoonaya ku dhacay xumaha kii diib, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dawlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Wacyiga Hargeysa iyo Burco maanta wuxuu marayaa, wacyiga Hargeysa iyo Burco waxaa la gaadhsiiyey inay kala garan waayaan Cali Duulduul iyo Sheekh Mustafe, inay kala garan waayaan Sheekh Kaariye iyo Sheekh Almis iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Ku Jare. Sorry, cilad connectionka baa jirta baan filayaa inaa maqlaysaan baan rajaynaya. Cismaano, may maqlaysaan? Connection baa igu dhacay cillada. Wacyiga Hargeysa iyo Burco wuxuu marayaa in la kala garan waayo culimmadii ku ceraysatay dacwada iyo dadkii qaaqlayaasha ahaa. Sorry, cillad baa jirta. Mar labaa hadduu soo noqdo waan ka baxayaa. Nimankani waxay maanta isku haystaan baan idiin sheegayaa. Sideedaba ummaddu haddaanay lahayn mabaadi, ahdaaf iyo qayim qoran oo la ilaaliyo oo ummaduhu ay ilaashadaan oo tala ah oo la isu dhiibo oo aan isbeddelin, waxba kama xumaadaan. Bal nimankaa u fiirso, Maxamuud Xaashi iyo Ciro iyo Xirsi iyo Biixi iyo nin kasta oo iyaga ka mid ahoo hadla, shan goor buu kaa hor imanayaa isagoo shan qof ah, isagoo shan qof buu kaa hor imanayaa. Waa hal qof oo shan qof ah. Qofka haddaanay mabaadii hagin, mabaadidaasoo ku salaysan diin iyo taariikh iyo dhaqanna, waa nimankaa noocooda wey. Waxa maanta laga hadlayaa wax weeyaan waa islaamnimo. Hal gabadh oo aad iila qiimo badnay hadalkeed waxay tidhi, ictiraafku hadduu galo, hadduu ictiraafku ka hor yimaado islaamka, adeer uma baahnin, uma baahnin. Waxaad maqasheen, waxaa jira nin la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge, nin dhallinyaro ah runtii aad u qiimo badan, aftahana. Markuu u tartamayay maayarnimada doorashadii 2022, waxaad maqasheen waxaa doortay 26,000 oo qof. 26,000 oo qof baa ninkaa codsi. Ma garanaysaan sababta ninkaa loo doortay? Limaada? Burcu wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbaddu waxay ahayd, wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay isugu imanaysaa hal magaalo, hal magaalaa Soomaalidu isugu imanaysaa. Limaadaa way tiro yar tahay buu yidhi Soomaalidu. Magaaladaasi wuxuu yidhi waa magaalada hesha rag oo hesha biyo iyo koronto iyo waddooyin oo ummadda Soomaaliyeed soo jiidata. Cabdikariin wuu guulaystay, laakiin maxaa dhacay? Muddo kadib waxaa la arkay isagoo leh SNM baan ahaan jiray, SNM, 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 SNM. Who SNM? Waa maxay SNM? SNM waa ta dhaxal siisay halka maanta ay marayaan, waa ta ka dhigtay maanta inay noqdaan bilaa mabaadi, inay Israa'iil isu dhiibaan. Waa kuwa taariikhda uga dhigay ciilka, waa kuwa mabaadida uga qoray uga dhigay ciilka inay Israa'iil isu dhiibaan maanta. Ka soo gudub doodda nimankani markaa wax macnaa ma leh, mana jirto mabaadi ka dambaysa iyo asaasiyaad. Dadka shacabkaabaa waxaa la rabaa iyo culimmada waxaa la rabaa inay fursaddan qaataan oo dadkooda. Nin reer Boorama ahoo xogogaal ah oo maalin waraysi siinaya Geed Fadhi wuxuu ka sheekeeyey dagaalkii sokeeye ee 94 ilaa iyo 97 dhex maray nimanka Burco magaalada la yidhaahdo. Waad ka war haysaan.
Habar Jeclo nimanka la dhada bannaankaa looga saaray. Yurowa meel la dhaday jiingada ka dhisteen xeryaha qaxoontiga. Waan tegey anigu Yurowa, waan tegey, iyo Burcintaba waan tegey, 97, 96 waan tegey. Ciro ninka la yidhaahda marka dadka Soomaaliyeed wuxuu u sheegay oo aniga qudhayda laygu waaniyey, waxaa layidhi ninkani isbeddel buu wadaa, waxaan wuu soo gabagabaynayaa, dadkan jaha kale u kaxaynayaa, Soomaali baa wada hadlaysa, waqooyi iyo koonfur buu wada hadal furayaa, power sharing baa la gelayaa, ninkaa ha loo kaadiyo. War waxaan lahaa nimayahow, kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Ninkaa waxaa lagu dhaarinayaa been, wuxuuna ka shaqayn doonaa been. Bal amarka Ilaahay mid waliba midka uu ka dambeeya waa ka sii xun yahay. Muusa laga ashahaadanayey, haddana Muusa loo cararaya, la ammaanayaa. Bal imtixaankaa idinku fiiriya, bal imtixaankaa idinku fiiriya. Nimanka marka doodoodu wax macana ah ma leh. Waxaa la rabaa dadka halkaa deganee culimmada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay maanta fursaddan ka faa'iidaystaan oo idhaahdaan NF 30 sano oo ciilqab iyo xanuunihi waa nagu filan yahay, mustaqbalkayaga iyo cidhibtayada inaannu u geyno Yuhuud oo carruurteennu ayna soo habaaraana nama anfacdo. Indheergarad ninkii ahi xaquu ku ijtihaadaa, aakhira dambaysa iyo ifkaba wuu odorsaa. Ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka irdhowday oo ah Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Ilhaanada islaamka ah iyo xaqaa ku istareexdeen, arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn, addoon baa shisheeyow tihiin lagu adeegtaa. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteen halka aa arsaaqadu gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaa Ibliis u irkateen uu arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waa ajalanteen. Aayadaha Qur-aanka iyo waxyigu ma aha aara. Bal aan eegno ibahay furtay iyo aayaxumadeeda oo aan aragno ee daafasheen aramigay reebto. Haddaad ku adkaysataan inaa Yuhuud cumalo u noqotaan, dhulkiinna keentaan, diintiinna beddeshaan oo Ciro waxa uu wada ah ku raacdaan, tan adduun baa laydhaahaa, daarul imtixaan weeye. Nin waliba Ilaahay buu la kulmayaa, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Finally, khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni baan tegayaa ee Muqdisho, ee meesha la yidhahdo Garoowe, iyo Kabtan Ayuuba Qur-aanka jejebinaya ole Laascaanood. Malaha wuxuu u jeeda inuu isticmaalo "alaysa minkum rajulun rashiid". Marka wuxuu yidhi alayka, haddii la carabeeyana wuxuu ka wadaa calayka. Marka halkaa ha iska soxoda. Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub waa nin qiimo badan oo dhalinyara, ninkaas ma siinayo wax jawaaba, laakiin Ayuub haddaan ku horreeya, waxaan rabaa Ayuub inaan u sheego Laascaanood waxaa lagu soo dhoweeyey Boqor Burhaan, waxaana lagu soo dhoweeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase, waxaa lagu soo dhoweeyey isimo tiro badan oo reer Mudug ah, waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, waxaa lagu soo dhoweeyey taliyayaal ciidamo oo kala duwan, waxaa lagu soo dhoweeyey taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Asad Diyaano. Intaasoo dhammi Laascaanood iyagaa yimi. Waqooyi Bari xagga marka layska dhigana Xasan Sheekh iyagaa waday oo keenay. Ammaankiisa taliyaha booliska ciidankiisaa sugayey, lagumaba hadlayn reer Waqooyi Bari. Saa daraaddeed doodaadu waa raqiis ah, waxaana looga soo duulayaa Laascaanood. Waa raqiis doodaadu. Garoowe Laascaanood looga duuli maayo, Garoowena loogama duulayo Laascaanood. Dadku waa inay ogaadaan. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baan waxaan odhan jiray, xaggay ku taallaa Puntlandta Soomaaliya laga jarayaa? Puntlandta Soomaaliya laga jaraya. Niman baa waxay dhahdaan Somaliland baa tagtay, Puntland way ku xigtaa. War Puntlandta Soomaaliya ka go'aysa xaggee bay ku taallaa? Dhegihiinnu meeqa wey? Ma jirto wax Puntland la yidhaahdo oo awoodda inay Soomaaliya ka go'do. Dadka halkaa deganana ma aqbalayaan Soomaaliya in la kala gooyo, annaga oo ka mid ihina ma aqbalayno. Puntland waxaa loo dhisay inay Soomaaliya raadiso, laakiin ninka doonaya inuu Puntland Soomaaliya ka gooya isagaa gooni ogoostada raacaya, sida haddaba muuqata. Intaas waxaan siinayaa ninka la yidhahdo Kabtan Ayub. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Deni. Deni wuxuu inoo caddeeyey inuu cayda soo fari jiray ninkan autismka ah in Caydiid la yidhaahdo. Ilaahay baan idinku dhaarshe, dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dadka reer Puntlandna ha ogaadaan, qof kastoo hadlaana ha ogaado. Haddii aad tahay qof hadla laakiin carabkiisa iyo calooshiisa aan ka ganacsan, Carabka iyo caloosha kuwa ka ganacsadaa waxweeye kuwa maalinta taageeraya waxay shalay diidanaayeen, berritana diidaya waxay taageersanaayeen. Dadkaasi mabaadi ma leh oo diin ma leh oo dhaqan ma leh oo akhlaaq ma leh. Waxay ka ganacsadaan codkooda laga iibsadaa. Haddaad kuwaa haddaadan ka mid ahayn, waa inaad ogaatid waxa laysku haystaa wacyiga bulshada wey. For example, aniga waxaan rabaa farriinteyda inay dhegaystaan oo wixii anfaca ka qaataan ciidamada Puntland, aqoon-yahanka Puntland iyo weliba madaxda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo 4.5 ina ku matala, oo ay ahayd, waa hadal aan hore u dhiman ku celinaya, oo ay ahayd inuu maalina ka dego Puntland, maalina ka dego Jubbaland, maalina ka dego Waqooyi Bari. First day oo la doortayba wax laga mamnuucay cag inuu soo dhigo Puntland, oo markaa sheeganaysay xataa dastuuriyan inay Laascaanood iyo Buuhoodle iyadu matasho, Badhanaya iyadu matasho. Maanta intii hore cayl loo diiwaan geliyey waa ogeydeen. Madaxweynihii ugu sarreeyey Puntland, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wuxuu idinku matelaa inuu ninkaas ahlu sharafka ah, in adeerkiis ah, ninka labaad ee Soomaaliya ah, meesha aa og tihiin ka soo jeeda, inuu luuqaddaa kula hadlo miyuu idinku matelayaa oo idin cajabinaysaa? Miyaanay waxaas ceeb ahayn? Diin ahaan, akhlaaq ahaan iyo asluub ahaanse waa maxay qofka luuqadda noocana ku hadlayaa? Xaguu ka yimi? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War waxaa laysku haystaa wacyiga bulshada Soomaaliyeed weeye, wacyiga bulshada Puntland weeye. Dhallinyarada Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa in wax loo sheego. Haddaadan waxba ku soo kordhin karayn, iska aamus, ha hadlin, ha hadlin. Midnimada Soomaaliya timi. Midnimada Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni wuu uga khatar badan yahay gooni ugoosatada. Wallaahi alcadiim, uga khatar badan yahay. Tamar baa halkaa dhigtay oo dadka reer Puntland buu kula dhici waayey oo ka diiday mooyaane, wuu uga khatar badan yahay gooni ugoosatada. Dadka yuu hafrin, yuuna beenu sheegin. Wiilka 30 jirka ah ee 35 jirka ah ee reer Puntland oo 5 sano ka hor, 7da sano oo Deni xilka haya ka hor, wuxuu aaminsanaa Villa Soomaaliya inay tahay qol isagu uu leeyahay. Maantana waxaa la gaadhsiiyey Soomaali maahi, Soomaali maahi. Yaa tahay haddaan Soomaali ahayn? Bal cid sheego. Soomaali maahi waa akhlaaqda iyo wacyiga Deni wey waxaa halkaa dhalinyarada gaadhsiiyey. Waa ninkii aaminsanaa isagu Villa Soomaaliya inuu iska leeyahay. Sheekh Mustafa xafidahullah wuxuu yidhi, wiil kastoo Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo qabiilkee Soomaalida ugu fiican oo ugu awood badan, wuxuu odhanayaa annaga yaana weheliya. Nimanka aniga ila filka ah ee Puntland u dhashay oo aan sheekaysan jirnay, wallaahi alcadiim, shanta toddobadaa sane ee Deni ka hor waxay aaminsanaayeen Villa Soomaaliya iyagu inay leeyihiin. Maantana maxay leeyihiin? Soomaali ma rabno, ha laga go'o Soomaali. Xaggee aadaysaan oo go'aysaan? Xaggee aadaysaan? Yaa la go'aysaan? Waxaase ceeb weeye, dhaqan xumo weeye, jaajuusnimo weeye. Dalka Soomaaliya Puntland weeye, Puntlandna Soomaaliya weeye. Dadka liita oo aan istaahilin inay idin hoggaamiyaan oo aanay istaahilin in ay afkiina ku hadlaanna, waxaa ha ku adeecinina. Soomaaliya ma kala go'ayso, qaran jira oo quwad leh oo midaysan bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Qof walbana waajib baa ka saaran. U sacyiya Soomaalinimada. Waxaan soo qoray habeen dhoweyto dhabanacadoo gelbinaya saraakiil Etoobiyaan ah. Waxaan idhi 28 sano ay Puntland jirtay, hal sarkaal oo Soomaaliyeed fiilada Puntland shaah kama cabin. Maanta oo la yidhi Jimcaala waxa loo magacaabay 54aadna, waxa ay samaynayaan waa arkaysaan. Sidaa waata loo gelbinayaa jawaasiista Itoobiyaanka ah ee haddana Yuhuud soo dirsatay Hargeysa sahaminaya. Halkii la rabay in la ila doodo oo la keeno dood macna leh, bal commentiga fiiriya wax lagu qorayo. Cayda luuqadda ka mid ma aha.
Sideedaba gabdhaha anigu uma jawaabo oo ilmaadeerka nahay. Gabdho badan oo qiimo badan baan garanayaayoo halgankii qayb weyn ka ahaa. Runtii waa u mahad celinaya almadeeraday. Haddaan hadda kala fakar noqonana, waxaan idin xasuusinayaa anigu munaafiq maahay. Laascaanoodoo la haysto oo wallaahi alcadiim xabaddu ka dhacaysa baan waxaan odhan jiray, war nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, yaan la isku hadlayn. Limaada? Waxaa dhibaya inay Laascaanood xor noqoto. Waxaa dhibaya in la helo platform kale oo dowladda federaalka lagala xidhiidho. Waxaa dhibaya in dowladda Soomaaliyeed ay base ama saldhig ku yeelato waqooyiga Soomaaliya. Markaasaa waxaa la odhan jiray, munaafiq baa tahay, dadkaa isku diraysa. Nin adeerkay ahoo aad u qiimo badan baa maalin wuxuu ii soo diray, wuxuu igu yidhi, uu isoo wacay, "Adeer, maa fidnada iska daysid?" buu igu yidhi. "Maxaa adeer dhacay?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Gole halkan aan ku jiraa waxaa laga saaray cod aad leedahay, waxaa la yidhi Deni buu maagayaa." Waxaan ku idhi, "Adeer, Deni ninka uu yahay dadku garan maayaan. Deni ninka uu yahay dadku garan maayaan, laakiin gadaal bay ka ogaan doonaan. Laascaanood baa la haystaa." Markaasuu yidhi, "Maya adeerow, fidnada jooji." Waxaan la, "Adeer, fidna ma wade eh, waxaan ka hadlayaa xaqiiq weeye. Nimanka aan hanka qarana lahayn, hanka qabiilna lahayn, yaan la isku hadlayn." Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah, waa xasuusataan 8dii bilood ee dagaalku uu ka soconayay Gooja Cadde, Puntland shacab iyo qabaayil dac walba goortay ka soo dhaafeen, iyagoo daawanaya Juxa iyo Deni oo waxay qabtaan garan waayey, bay hore u soo raaceen. Laakiin 8da biloodba policy iyo siyaasad ahaan iyo mukhaabaraadkoodu wuu isdhaafayey. Diyaaraddu Hargeysa iyo Garowe one day uma kala joogsan. Ilaahay baan idinku dhaariyo, idinkoo ogaa wixii ka dhacaya Laascaanood oo arxaan darrada ahaa, inay flightka Hargeysa iyo Garowe uu caadi noqdaa, idinku macno u sheega, magac u bixiya, idinku magac u bixiya. Anigu marka munaafiq miihi, isma bedelin. Nin baa maalin wuxuu isoo wacay, "Maxaad Kabtan Ayuub u ammaani weyday?" Waxaan ku uhi, "Kabtan Ayuub uu ammaano yahay, sidee, maxaa rabtaa inaan sameeyo?" Wuxuu yidhi, "Barnaamij ka samee." Waxaan ku idhi, "Kabtan Ayuub siduu u hadlayo haddaan la dhacsanahay, anaa u hadli lahaa," baan ku idhi, "adeer. Laakiin Kabtan Ayuub wuu mahadsan yahay, shaqo fiican buu hayaa." Maanta Kabtan Ayuub waa u jeedaan wuxuu samaynayo, reasonka uu Qur-aanka u jejebinayo. Wiilkaa yar wuxuu doonayaa isagu inuu dadka Puntland hago. Wuxuu rabaa shalay wuxuu u sheegayay wax ka bedelan maanta inuu u sheego ay ku raacaan. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo, "Laascaanada xoraysateen baa laydinka soo duulaya." Wuxuu rabaa Laascaanada lagu soo dhoweynayo Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase inuu dadka u sheego in looga soo duulayo. Waxaa la soo dhoweeyey Buur Madow. Qasaman bilaahi alcadiim, maalintaa hadal baan isiri matag baa ahayey. Waxaan ka matagaya waxay ahayd Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo aa og tihiin inuu sharafta ummadda yahay, aa og tihiin siyaasad ahaan iyo aragti ahaan wax kasta annagu aan isku qabnee meesha uu naga joogo. Ninka wixii la ogaa kula hadlay oo especially dadka qurbajoog tahay ee xanuun ka wada qaadan hadalkaas, nimanka Garowga ku soo dhoway, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, haddii sidaa nin Boqor Burhaan ula hadlay Laascaanood uu ka soo degi lahaa, waa la toogan lahaa. Alle magaciisaan ku dhaartay inaanu noolaadeen Buurmadow isagoo ama Suldaan Garaase ama Islaan Ciise ama Boqor Burhaan waxaa kula hadlay, haddii Laascaanood uu ka soo degi lahaa, waa la toogan lahaa. Ya nimankaasi waxay isaga arkaan wax caadi ah oo la iska ilaawi karo oo aan war aniga iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kala aragti baanu nahay, waxbaanu isku diidannahay, yes, laakiin ma jiro qof bini aadana oo halka uu ii joogo ii jooga ah. Waxaa lagula kacayna intaan noolahay ma ilaawayo. Maalinta ay ku habboon tahayna jawaabteedaan ka bixin doonaa. Laakiin nimanka waxaa inta sameeyey saa inta loo fiiriyey hore looga socday baa maanta waxay leeyihiin Jimcaala Laascanood lagu soo.